Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa soo gebagabaysay dhismaha dayactirka waddada labaad ee caasimadda Hargeysa, iyadoo ay dowladda hoose ay dhigtay waddadaasi laami tayale, waxaana uu ka soo bilowday Hotel Guuleed, islamarkaasina lagu gebagabeeyey egas tiyaatarkii hore ama Carwada, iyadoo ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay kaga shaqaysay waddadaasi qalabka iyo warshadda ay gaarka u leedahay. Waxaana kormeer ku soo maray maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Injineer Baashe oo ah injineerka dhismaha waddadaasi ayaa sharaxaya tayada waddadan laamida ah.
Maadii maanta waxaan joognaa gabagabo, oo inkastoo dhibaatooyinku aanay yarayn oo dhibaatooyin badan naga soo gaar, haddana iminka ahaan waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta waddadan soo gabagabayno.
Xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Saaka isugu nimaadno waddadan oo ahayd waddadii labaad ee main roadka caasimadda Hargeysa, taasoo aanu ka soo bilownay, sidii la wada ogsoon yahayba, Hoteel Guuleed. Maantana halkaanu taaganay waxa weeye Carwada, meeshii la odhan jiray Carwada, oo gebageba ayay tahay maanta.
Waa waxqabad muuqda oo la taaban karo. Waxaan u malaynayaa waddooyin noocan oo asfala ilaa dawladdii hore ee meeshan ka tagtay inaanay weligeedba waddo asfala may dhigin, waddo asfala asfal balaana may dhigin. Waxay ahaayeen waddooyinkeedu kabkab.
Carwadii Hargeysa ama tiyaatarkii Hargeysa, ciddii garanaysa ayaa garanaysa. Waa halkay ku gabagoobaysa waddaduni, ilaa intaana way soo socotay. Injineer Baasha iyo injineerada kale, shaqaalaha howlwadeennada ee halkan ku sugan, aad baan u salaamay. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa soo gabagaboobaysa waddadii sidii horeba loo sheegay ka soo bilaabantay Hotel Guuleed. Halkan aynu taagannahay maanta waxa weeye Carwadii Hargeysa ama tiyaatarkii Hargeysa, ciddii garanaysa ayaa garanaysa. Waa halkay ku gabagaboobaysa waddaduni, ilaa intaana way soo socotay. Muddo kooban oo 2 bilooda waxaan odhan karaa dawladda hoose waxay hirgelisay oo ay magaalada caasimadda Hargeysa ka hirgelisay waddooyin fara badan oo ilaa tobaneeyaa, oo ay ka mid tahay tan aynu hadda joogno, tii maxay ahaydee Jaamacadda Hargeysa, tii maxkamadaha hormarisay, ina Naxar iyo jointiska magaalada isku xidhan dhammaantood. Waddooyinkaa la dhisayay ma ahayn waddooyinkii gacanta lagu dhigayay, waa waddada asfalka ah. Qalabkaa ay leedahay dawladda hoose ayaa lagu shaqaynayaa. Waxaa lagu qabtay, sidii horeba ay u sheegeen xildhibaanadii iga horreeyey hadlay, cashuurta dadka aanu ka qaadnan waxaan ku qaban. Cidina nagamay caawin, dibaddana lacag noogama iman, hay'adana nagumay caawine. Shilimaadka yaraynu dadka ka qaadnan ayaynu ku qaban. Waxaan u sheegayaa dad kale cashuurta ayaa lagu kaambeyn gareeyaa. Cashuurta laguma kaambeyn gareeya, adeeggaa dadku leeyihiin baanu ku qabannaa. Taas waa qodob. Insha Allahu waddadani markay dhammaatana waxaanu ku xigsiin doonnaa waddada aadna ee halbowlaha, iyaduna oo joints badan iyadu lafteedu isku xidha oo noo qorshaysan haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan bulshada mar kasta iyo meel kasta ay joogaan ay caasimadda ka degan yihiin ugu baaqayaa in ay bixiyaan cashuurta ku waajibtay ee loogu khidmaynayo. Haddii aan cashuurtaa la helin ama khidmad daayira takaaliifta ee laydinku khidmaynaya aan la helin, adeeggani ma qabsoomayo. Waddada waxaannu u samaynaynaa xisbi uma samaynayno, waxaannu u samaynaynaa dadweynaha caasimadda. Xisbigay doonaan ha taageersanaadaan. Asxaabta qaranka ee ku hadasha had iyo jeer aad mooddo inay dhib ku hayso marka waddooyinka la samaynayo ama cashuuraha ka sheekaynaya, waxaanu leenahay waddadu waa taamarayseen idinku, ama mucaarid haada ama muxaafid haado. Waxqabadkaa maanta dawladda hoose ay ku tallaabsatay waxaa hirgeliyey xildhibaanada deegaanka iyo fulinta dii oo xogayahooda ku jiro. Marka saa la leeyahay, marka leeyahay xildhibaanada waxba may qaban, dee waxaasba waxqabada dadku arkaan baan leenahay. Xildhibaanadu waxay ka soo jeedaan xisbiyada qaranka. Waddadii samaysataana xisbi waliba waa u furiyay inuu maro. Marka ma aha in lagu ololeeyo cashuurtee, waxaa qurux badan in laga reebtoonaado cashuurtan olo laga dhigan. Xukuumadda uu hoggaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxay hormuud u tahay waxqabadka dawladda hoose. Haddaa arkaysaan wax dee xukuumadday ka tirsantahay maanta, oo dawladda hoose waa dawlad xukuumadda Silaanyo ka tirsan. Waddooyinkan iyo kuwo kaloo ka baxsanba waa la hirgeliyey, waxqabad fara badanba. Maanta dalkuna meel fiican buu maraya. Waxaan ugu baaqayaa bulshada meel kastay joogaan in aanay ku dhega barjoogin waxyaalaha dadka ka xun waxqabadka ama adeegga bulshada ay meelaha ka shubayaan, balse inay wax kastoo la sheegayo dantooda ka raacaan. Ciddii u holhoolaysiya ciddii wax qabanaysana bulshadu way kala arkaysaa maanta.
Waxaan leeyahay.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne, ayaa tilmaamay inay dowladda hoose iyo maamulka fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka go'an tahay inay waxqabad iyo horumar ay ka sameeyaan caasimadda Hargeysa.
Samayn doonnaa laami airportka ka timaado ilaa madaxtooyada hormartaanu samayn doonnaa, laami dowladda hoose hormartaanu samayn doonnaa iyo mid dhakhtarka dabadiisa hormartaanu samayn doonnaa. Doonaadaasuu naga daabiy buudhi. Waayo baan idhiyo, waa samayn weyneen buu idhi, waannu samaynaynaana waa leediin. Ninkii wuu isgaranayaae oo magacaabi maaye, waa nagaa samaynay baan leeyahay. Maanta baannu carwada marayno. Waxaa la yidhi wixii rag u kaco rabbina aqbalo way rumoobaan. Taariikhda noogu gelayo golahayagii deegaanka oo xogayihii afraad uu yahay Cali inay nala shaqaynayeen oonu xilligaa muddaxileedkaa 5ta sannaa waxaa ku qabannay. Waxa aan leeyahay waxaannu qabanaynaa kalena way ka sii badanayaan.